Axbaabii, ma jeceshahay inaad dhibaatooyinka ka baxdo, murugo hadday ku hayso, sida dadka jacaylada looga baxay, dadka qalbi jabka dareemaya, gabadha furiinka ku dhacay, ilmaha lagu dayacay, murugada ku jirta, dhibaatooyinka dareemaya, wiiliya gabar bay ku dhici karaan arrimahaani. Macnihii ma dareemaysaa qalbigaaga mugdi inaa ku jirta, qalbi jab badan ma kusoo maray, dhibaatooyin ma ku jirtaa, dulmiyo ma lagula kacay? Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ugu tag ducadan. Runtii walaalo badan oo ducadan uu tilmaamay oo farxadooda ila soo qaybsaday baa jira. Ducadan waxa weye, walaalaha qaaliga ah, ducaa uu Yunis calayhi salaam, Nebi Yunis calayhi salaam, markii mugdiyaasha uu ka dhex dhawaaqay, fanaadaa fi dhulimaat ayuu dhahay Ilahi subxaana watacaala. Mugdiyaal buu ka dhex dhawaaqay. Ibnu Cabaas aayadda markuu fasirayo wuxuu dhahay wuxuu ka dhex dhawaaqay saddex mugdi: mugdigii habeenka iyo mugdigii badda iyo mugdigii caloosha nibiriga. Saddexdaa mugdiba walaalaha qaaliga ka dhex dhawaaqay. Wuxuu yidhaahday: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaaha Raxmaanka Raxiimkana wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu", waan ajiibnay, "wanajaynaahu min alqami", waxaana kasoo badbaadinay dhibaatadii, "wakadalika nunji lmu'miniin". Sidaasoo kale qof kasta oo mu'mina aan macnihii u badbaadinayna Ilahi subxaana watacaala uu dhahay. Ducadan ku ducaysta. Haddaba ducadaa ku ducayso oo Ilaha Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga ugu sheego oo sujuudda ku ducayso, walaalaha qaaliga ah. Walaalaha tajribadii aan siiyey ee ku guulaysteen waxay ahayd qofku inuu habeenkii saqda dhexe 9-ka iyo 10-ka dhexdooda intuu soo kaco, walaalaha qaaliga ah, oo laba ragcadood tukada. Hadaada ka gaarin xataa qofka murugaysa, dhibaatada haysata, walaalaha qaaliga ah, macnihii culeysyada haystaan, waxyaalo badan kama gaaro. Hadaada ka gaarin, laba ragcadood tuko, labadaa ragcadood sujuudahooda ku ducaysa ducadan. Waa aragtay labada ragcadood, ragcad kaste laba sujuudood bay leedahay, walaalaha qaaliga ah, 10 iyo 10 iyo ragcadda kale 10 iyo 10, 40 jeer ku ducaysa. Ilaahay subxaana watacaala bari. Markaa wadid muddo 7 beri, 8 beri, 10 beri, habeen kasta xilliga anta soo kacdo, runtii natiijo aan caadi ahayn iyo cajaa'ib baa kala kulmaysa. Ilahay qalbiga kuu kabaya, dhibaatada Ilahay wuu kaa saaraya, murugta Ilahay wuu kaa saaray. Ilaahay baa noo sheegay subxaana watacaala: "Wakadalika nunji lmu'miniin." Sidaasa qof kastoo mu'mina ugu badbaadinaynaa. Mu'minku wuxuu noqon karaa dee qof mu'min oo Ilaahay rumaysan subxaana watacaala iyo qof Qur'aankii rumaysan aayadda. Walaalaha qaaliga, aayadaha Ilahi wuu ku badbaadinaya, laakiin yaqiintii adiga lagaga baahaya. Suuradda akhriso, Suuratulbaqara waxaa rabaa inay badbaadiso, Suuratul Ancaam inaa waxaa ku helo, ducada inaa Ilaahay dhibaatada iiga saaro. Yaqiintii baa lagaa rabaa iyo rumayntii. "Wakadalika nunji lmu'miniin" ayuu dhahaa. Mu'miniinta kuwa rumaysan baa ku badbaadinaya Ilahay subxaana watacaala ee ku ducaysta. Marka Ilaahay ugu tag subxaanahu watacaala, axwaashaada Ilaahay ugu sheego, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga saaraya dhibaatada, walaalaha qaaliga ah.